Aan ku bilowne, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho kadib markuu ka qayb galay shirkii madaxda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Samiir Cabdirasaaq ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shir madaxeedkii 32aad ee Midowga Afrika oo shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa. Shir madaxeedka Midowga Afrika ee sanadkan ayaa diiradda waxaa lagu saaraya arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha, sidii xal waara loogu gaari lahaa xaaladda ay ku nool yihiin xilligan. Madaxweyne Farmaajo oo shirkan khudbad ka jeediyey ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda ee ku aadan qaxootiga iyo barakacyaasha, isagoo dalalka Afrika u soo jeediyey in qaxootiga ay u fududeeyaan xuquuqda lahaanshaha dhulka, isku socodka, adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo sidii sharci muhiima ay u heli lahaayeen. Midowda Afrika ayaa soo saaray go'aan ay ku taageerayaan deyn cafinta Soomaaliya, waxayna baaq u direen hay-adaha caalamka ee dhanka maaliyadda iyo waddamada Soomaaliya deenta ku leh, iyagoo sheegay deyn cafinta Soomaaliya inay qayb ka qaadanayso xal u helidda dhibaatooyinka barakacyaasha Soomaaliya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.